بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو بكر محمد الحوب. إن شاء الله تعالى waxaynu bilaabeynaa barashada MS Wordka ee 2021-ka ayaynu insha Allahu tacaala sharixi doonaa. Casharada soo socda dhowr cashar baynu ka diyaarin doonaa. Sidoo kaleeto Excelka ayaynu asaguna dhowr cashar ka diyaarin doonaa, sidoo kale iyo PowerPointiga, saddexdaasba. Ugu horeyn horta Wordkaynu ka bilaabeynaa. 2021 baynu hadda inoogu jira. Okay, marka haddaad 2021 aad taqaano, kuwii ka horeeya sidoo kaleeto kuma dhibayaan. Haddii kuwa ay kugu jiraan 10 ilaa 13 iyo 16 iyo haddii kugu jiraan 19, intaba kan oo kale ila shaqo yihiin oo features markaas yar yar oo wax yar bakasi kala duwan maahan, inta badan waa is leeyihiin, waa isku sidii hore. Marka ugu horeyn waxaynu ka bilaabeynaa shantan ciwaan baa halkaa inoo saaran maanta. Shanta ciwaan halkaa inoogu saaran waxa weeye Start Microsoft Word 2021, ugu horeyn qaabka markaas loo soo kaxeeyo, iyo creating blank document, save a new document, waa in la abuuro, in la save gareeyo document, iyo close and open document, document markaa furan qaabka loo xiro, iyo open the existing document, document markaas xirnaa qaabka markaa loo furo. Okay, anigoo markaas waqti badanna aan markaas ku bixinaynin, waxaa rabaa inaan yara la fahamtaan. Dhowr qaab baynu ku shaqeyn doonaa. Midkiiba qaabka waxay iskugu jiri doonaa qaab markaa shortcut ah oo markaas fudud aad keyboardka aad adeegsan doonto, iyo qaab markaa aad toos markaas aad u xiri doonto ama toos markaas aad adeegsan doonto, insha Allahu tacaala. Ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa horta qaabka markaas start new Microsoft Word, waa Microsoft Word qaabka loo soo kiciyo ama loo soo furo. Calaamadda tan start buttonka ee windowga ku jira waa windowga maxaan ku yirahdaa 11aad weeye. Waa kii hadda markaas haddii ugu dambeeyey. Hadduu 10 kugu jiro, dhinacan kan ayuu kaaga soo furmi doonaa insha Allahu tacaala. Calaamadda tan start buttonka ayaad taaban doontaa. Markaad gujiso ama click ku siiso, qaybka tani saana kugu soo bixi doonaa, ama haddii qaybta Wordka, qaybta aan dhahay keyboardka ayay ku sawiran tahay oo ku taalahay qaybtaas, taas ayaad taabanaysaa oo keliya, sidaas ayay kugu soo boodi doontaa. Markaad start buttonka aad click saa ugu siiso, halkaa kore ee type searchiga waxaad ku qori doontaa ama searchiga waxaad ku qori doontaa tusaale ahaanba Word. Word markaad qorto, ama waxaad qori kartaa MS Word, ama waxaad qori kartaa, maxaan ku yidhaahdaa, Microsoft Word. Intaba haddii aad Microsoft Word intaba haddaad qorto, waa isku mid. Kadibna enter baad dhihi doontaa. Marka enter tiraahdo kadibna waxaa markaas kusoo furin doona Wordkii. Marka kusoo furmo, ugu horreyntii wuxuu ku siinayaa bogga kan ee kusoo bixi doone. Waxaad ka dooranaysaa new. Markaad new ka doorato, templates aad ugu baahanta hadday jiraan, templates fara badan baa halkan ku jira oo dhowr template ayaa halkan markaas kaga muuqda. Marka ka aad doonto ayaad markaas ka dooran kartaa. Haddii aad rabto kuwa kale xitaa oo qaab online ah aad ku raadisana, waa kaayo search for online templates, laakiin shardi waxaa ah inuu markaas qadka uu kugu xiran yahay ayaa shardi, oo internet markaas inuu kugu xiran yahay computerka ayaa shardi. Okay, marka hadda anagu templateskaas hoose iyo waxaan raadinayna toona ma rabna ee blank document ayaynu ka dooranaynayo. Sidaas ayay markaas Wordka intaa iminka hadda ugu furay. Okay, qaabka labaad ee loo furi karo waxaa weeye inaad halkaas searchkaad imaado, kadibna aad qorto run, kadibna aad tiraahdo enter. Halkaas waxaa kugu soo bixi doona, maxaan ku yidhaahday, dhinacaas hoose qaybtan waxaad ku qori doontaa openka meesha ku qoranta. Halkaas aan hadda filaartan ku hayo ayaad waxaad ku qori doontaa win, kadibna waxaad raacinaysaa Word. Markaad win Word qorto, then enter baad leedahay. Enter ka tiraahdo kadibna waxaa kusoo bixi doona isla Wordkii. Qaybta hadda newad ka dooranaysaa, thenna waa ka halka meesha hadda inuu joognayo kayo waa templateska iyo meesha hadda. Kadibna blank document ka dooranaysaa. Ugu dambeyntiina Wordkii sidaas ayay ku wadana gudaha ku jirtayo. Ugu dambeyn qaabka saddexaad ee furi karto waxaa weeye inaad new ka dooranaysaa. Marka new ka doorato, waxaad tegi doontaa Microsoft Word document. Markaad halkaas click ku tirahdana, Microsoft fileka ku qoran doona oo Wordka. Kadib waxaad ku qoraysaa yellow baan ku qorayaa, magaca doonta ku qoran, enter dheh, deetana enter dheh haddana si markaas uu kugu soo furmo. Haddana waa kan, waa qaabka saddexaad ee markaas loo soo kiciyo Wordka. Waa iskaga mid kuwa 2021 iyo kuwa kale Wordka, dhammaan saasaa loo soo kiciya. Okay, hadda waxaan barnay starting, sida markaas loo soo kiciyaa Wordka 2000, maxaan ku yidhaha, 21 qaabka loo soo kiciya. Labo, waxaynu marka baranaynaa creating a blank document, document markaas cusub qaabka markaas loo abuuro ayaan baranaynaa. Tusaale ahaan hadda waxaan ku jirnaa Qaybta kan magaca hadda halkan ugu safana waa our topics. Waxaan rabaa inaan markaas abuuro blank document cusub. Waxaan tegayaa file menu. Markaan file ka tago kadibna waxaan ka dooranayaa new. Markaan new ka doortana waxaan click ku leeyahay blank document. Haddaba kaas oo blank document yahay, sidaas markaas igu soo baxay. Haddaan rabo inaan kii hore aan iskugu dib dhaafana, ka hore waa ka keliya halkaas baan kasoo dooranaya, ama se kii hadda u baahanayna waa ka. Sidaas ayuu markaas hadda documentaas ku furaya. Qaab kale waxaa jira markaas aad markaas u furan karto, aad markaas ku blank document adigoo markaas documentigaaga dhexdiisa ku jira aad mid kale u abuuri karto new. Waxaad dhehaysaa control, waa qaab shortcut, waana qaabka ay muhiim tahay in dadka inta badan la barto. Marka control baad waxaad la qabanaysaa keliya n arkaysaa, waa kaasoo sidaas ayuu markaas kugu furan yahay new document. Haddaan iska xiro, qaab kale ayaan ku tusiyayo haddana isla shortcut asigana waxaa dhigi kartaa alt iyo f iyo isla qabo, alt f and thenna waxaa kusoo bixi doonaa bogga kane open new aad ka dooranaysa, new kusoo baxayba, then new blank document aad ka dooranaysaa. Waa kaa, qaabkaas ayaad furan kartaa. Marka saddexdaas qaab waa saddexda qaab ee markaas aad u furan karto blank document adigoo raba, maxaan ku rahday, adoo documentiga qaybta kan kugu jiro qayb kale aad u furan karto. Okay, marka creating a new document ayaa markaas kan nagu xiga waxaa waaye saving a new document. Documentiga cusub hadda aad samaysay qaabkee markaas loo markaas save gareeyaa? Tusaale ahaan hadda mid cusub aan abuurno, control inaan dhahno document cusub. Marka waxaan tusaale ku qorayaa hello. Hello markaan qoro kadib waxaa rabaa documentigan hello ay ugu qoran yahay. Hello kaliya maahane, haddii documentigu farax badan ku qoran yihiin, tusaale ahaan inaad save karto. Marka hello markaan dhaho, qaab badan baa loo save, qaab shortcut iyo qaabka ugu horreyn. Qaabka ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa inaad halkaa file ka tagto, thenna halkaas aad ka doorato save. Markaad save ama save as, markaad save ka doorato, hadda kan save haddaan doorto, save as kiiba uu igeynaya, laakiin haddaad save ka doorato, computer qaar waxay sameynayaan toos ay kugu save-aan. Marka hadda save as markaan doorno, waxaad tegaysaa halkaas browse-ka, wuxuu ku caddaynaya yani intee rabta inaan kugu save halka aad doonayso. Tusaalahaan waxaan leeyahay hello one, waxaad ugu save doontaa desktopka. Save aan leeyahay, thenna save baan leeyahay, halkaasaan ku save garaynaya. Marka creating ka sidaas ayuu ugu save. Wuxuu leeyahay file hore ayaa jiray, ama doonaysa inaad mid kale hore aad ku bedesho? Okay baan leeyahay. Okay, sidaas ayuu ugu save. Qaabkaas waa qaabka hore ee markaas adigu ku save karto. Qaab labaad u save kartaa oo shortcut aan kuu sheegayaa waa control S. Markaad control la qabato S, waa kuu save garaysan documentigan, si toos ay kugu save garaysan yahay, laakiin control S ogow kuma sheegayo halka documentiga aad kugu save garayso. Laakiin markaad halkaa fileka tagtay save aad tiraahdo, wuxuu ku caddayn doonaa halkaad ku safeanayso. Haddii wuxuu ahaa save hadda, laakiin maxaa waaye? Waa save a copy. Save a copy wuxuu yahay hore u yaar u safenaayo, haddana mar kale asoo copy ah save garay wey. Okay, qaabkaas control S u save kartaa. Qaabka saddexaad u save karto waxaa waaye inaad isla qabato, inaad taabato keliya qaybta kore ee S ilaa delete, waxaad arki doontaa F12. Inaad F12 aan keliya aan click ku siiyo, halka aan taabto, waxa qaybta keyboardka qaybta sare weeye meesha sida ay soo bixi doonto. Then desktop baan ka dooranaya, then save ayaan markaas ka dooranaya. Markaas save ka doorto kadibna wuxuu dhihi doonaa hore ayuu jiriyay, yes baan leeyahay. Okay, marka qaabka kale aad u save karto ilaa qaab afraad baa jiran kuu sheegayaay, asna shortcut weeye, waa alt f s. Markaad alt la qabato, f l la qabato, s, waxaa kusoo bixi doona saantan. Then waxaad dooran doontaa save a copy. Save a copy waa ileen waa hore u save yahay documentiga. Then meeshaad ku save ka dooranaysaa, kadibna desktop tusaale ahaan baan click ku leeyahay, yes, save. Markaa save hore u jiray, yes, halka igu xaray baan leeyahay hore. Qaabkaasna waa u safan yahay. Oo ka dambeyntii marka casharka ciwaanka kale waxa weeye closing of document. Document markaa furan qaabka markaas loo xiray, see documenti furan markaas loo xiriya. Qaab horta ugu horeeya fudud shortcut waxaad leedahay control W, control iyo W isla qabo. Control W isla qabato, automatically document markaas uu xirmi doona, ama halkaas file menu aad imanaysaa, then waxaad ka dooranaysaa close. That close. Sometimes exit baad arki doontaa, exit iyo close wax saasa waa kana iska xir, kana ka baxo. Marka hadda kadib waxaa inaga baxay casharkii Wordka inoogu qoraa topicska. Haddaynu kana xirno sidoo kaleeto, file baan leenahay, thenna close ayaan leenahay, sidaas markaas isagana iyo ku xiran. Okay, haddaynu topicskeeni aynu mar kale aynu soo ceshano. Okay, marka kan xiga ama kan inoogu dambeeya, qaabkaas aad xiraysaa. Kan inoogu dambeeya marka muxuu yahay? Kan inoogu dambeeya waxa weeye opening the existing document. Documenti hore Oo u xirnaa inaad furto aad rabtaa, tusaale ahaan document hore u xirnaa inaad furto. Kan new document ma document hore u xirnaa ayaad doonaysaa inaad furto. Okay, sida furaysaa marka waxaad tegi doontaa halkaas fileka. File markaad tagto kadibna waxaad oranaysaa open. Open doorato kadibna waxaad halkaas search boxka kusoo bixi doona. Hadoona kusoo bixin halkaas ee personalka. Aniga OneDrive-ka igu toos igu xiran yahay, Gmailka ku xiran yahay kaas. Marka OneDrive-kaas personalkaas search ku qoraysaa documentiga raadin. Tusaale ahaan ratio and proportion baan hadda raadiyey. Waa document hore u xirnaa, hadda soo furay waay. Marka waa kaas, sidaas ayay markaas kugu furmi doonaa. Waa maadada xisaabta markaas aan casharo hore kale hore aan diyaariyey waay. Marka haddii aad doonayso document marka hore u furnaa, sidaas ayaad markaas usoo furan kartaa, insha Allahu tacaala. Okay, qaabka kale aad u furi karto waxaa weeye inaad adigoo ku jira halkaagi, adoon halkaagi ku jira, tusaale ahaan control ma tirahdo Control O. Markaad Control iyo O isla qabato, sidaan buu kugu soo qaban doonaa. Isla halkii searchiga ayaad nameka aad ku qoraysaa kii aad raadinaysay, ratio tusaale ahaana, kadibna enter baan leeyahay. Marka sidaas haddana waa kii hadda saasdana igu soo furmay. Okay, waxaa jira qaab kale aad u furi karto shortcutka. Inta badanna shortcutska inaad aad barato ayaa yara aad u fiican, si hadhowdi markaas waqtigu uu waqti markaas usan waqti badan kaaga cunin. Qaabka saddexaadna Alt F O isla qabo, Alt iyo F O qaybta keyboardka. Alt F O hadaa qabatana sida taasi kugu soo bixi doonaayo. Thenna open, new maahane openka toos ugu soo qabtay. Thenna waxaan waa intii uu markaysaa searchigan raadinaya isla ratio, thenna click baan leeyahay openka. Marka documentigii hore u xirnaa haddana dhowrkaas qaab ayaan u furi karaa. Marka waqtigu inuu dheeraada diidaya, sidaa awgeedba intaas ayaan markaas kusoo gabagabinaya casharadeena, casharkeena maanta. Marka start Microsoft Word 2021, qaabkee loo furaa, qaabka document cusub loo abuuro iyo qaabka loo save gareeyo documentiga iyo qaabka loo xiro documentiga laftirkiisa iyo open in la furo existing document, document hore u xirnaa. Shantaas qaab inaad fahmi karto ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Marka qeybaha xiga ayaynu kusoo dari doonaa isla asbuuca gudihiisa, walow asbuuciiba aanu qayb soo geli doono intii ilaa markaas saamaxo, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.